Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenka labaad, xubnaha Golaha Shacabka, dhammaantiin marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan bilaabi doonaa haddii alla yidhaahdo akhrintii saddexaad oo aan dhowr jeer ku noqonnay, waxaaba dhihi karnaa waa akhrintii afraad sharcigan. Ujeeddo warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 90aad firqadiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka halkan ku soo gudbinayaa hindise sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga ayagoo raacaya dhammaan talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada, isla markaana qadarinaya afkaartii badnayd ee akhrinta labaad iyo weliba tii saddexaad ay soo gudbiyeen xildhibaanada, guddigu wuxuu si dhab ah uga shaqeeyey sharcigan si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka, soona saxay meelihii aad looga hadlay ama looga dooday ee u baahnaa in dib loo eego laguna sameeyo. Qodobada dib u habaynta lagu sameeyey waxay kala yihiin. Mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan markii hore wuxuu ka koobnaa 7 cutub iyo 38 qodob. Kadib dood dheer iyo dib u eegis fara badan oo guddiga uu ku sameeyey, qaatayna talooyinkii la soo jeediyey, waxaan ku soo koobnay 7 cutub iyo 36 qodob. Waxaan tirnay qodobka 27aad oo jinsiyadda ka hadlaya, qodobka 29aad firqadiisa da iyo qodobka 30aad. Guddihoosadyada guddiga waxaa la soo kordhiyey firqado cusub ayaa lagu soo kordhiyey qodobka 34aad firqadda ja iyo qodobka 28aad waxaa loo daayay sidoodii. Ugu dambayn, mudane guddoomiye iyo xubnaha golaha sharafta leh, maadaama sharcigan uu muddo hor yaallay baarlamaanka, waxaan codsanaynaa in saaka gacanta loo taago haddii alla yidhaahdo. Intaas kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga wuxuu aad u fiiriyey sharcigan arrin la xiriirta oon runtii laga baaqsan karin, waa barakacayaasha. Arrintaas aad buu uga hadlay guddiga. Barakacayaashana waa dadka aad ugu dhibaataysan waddanka, waxayna inta badan u badan yihiin magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka xuduudaha. Guddiga wuxuu aad u falanqeeyey arrintaas in xal loo helo oo runtii barakacayaasha Soomaaliyeed qaxootigana dhib bay ku tahay qaadasho qaxooti iyo barakacayaashii qaxootiga dadku waaba isaga qaldan yihiin hadda. Arrintaas barakacayaashana guddiga aad buu uga hadlay. Sharciga hadda qaxootiga laftigiisa waxaan u baahannahay barakacayaasha in loo helo amni iyo xasillooni lagu celiyo goobahoodii lagu geeyo iyo sharci lagu dhaqa intaba. Taasna guddiga uu ka hadlay, insha Allahu kolley kalfadhiyada dambe baan uga hadli doonaa. Waxaa kale oo runtii aad iyo aad aan uga hadalnay mar walba in guddiga sharciga oo shuruucaha guddigeenna hadda uu runtii aad uga dooday waxaa ka mid ahayd sharcigan jinsiyadda laftigiisa in la helo, maadaama uu jiray sharci hore oo diiwaangelinta dadweynaha oo hore aan u ansixinnay, midkan qaxootiga, barakacayaasha iyo jinsiyadaha, afartaas sharciba waxaad moodaa inay isa suran yihiin, ayagana in la helo waa muhiim. Guddiga wuxuu bogaadinayaa howlgallada amniga dalka lagu sugayo oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasna waa guddiga soo jeedintiisa. Waxaan mar kale codsanaynaa in gacanta loo taago sharcigan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.